Shaqadan soo diyaariye, dowladda garab joogtayba dadaal wacan muujiye, Puntlandna ku dirsatay, allow daraje dhammaan. In dunidu ha ogaato inay Puntland isku duubantay, doodiyo hadallada ka dhiga midaan dowladnimada dilin. In dunidu ha ogaato inay Puntland isku duubantay, doodiyo hadallada ka dhiga midaan dowladnimada dilin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta, magacaygu waa Tarabi Jaamac. Waxaan ku soo dhaweyneynaa centerka Bayaan Center magaaladan San Antonio ku yaala. Rag iyo dumarba waa idin wada salaameynaa. Caawa waxaan u madlanahay ka hadalka iyo falanqeynta barnaamijka dimuqraadiyeynta dowlad goboleedka Puntland oo uu marti noogu yahay walaalkeen Cusmaan Yuusuf Maxamuud, oo aad wada garanaysaan, reer Minnesotana hore u ahaan jiray, laakiin 25-ta sano u dambeeyey ama Puntland kasoo shaqeynayay ama Soomaaliya kasoo shaqeynayay intaba, oo caawa marti noogu ah. Waxaan rabaa marka in aan barnaamijkeena aan horay aan usii gallo, annagoo ka faa'iidaysanayna waktiga gaaban ee aynu haysano. Qof walbana aan rabno inuu maaragtay kelimadda kaga aada dadka martida ah oo barnaamij ku casuban ay ka yiraahdaan. Waxaan rabaa inaan microfoonka anoon kusii dheeraanayn aan siiyo Sheekh Shucayb oo ah madaxa hay-addan ama centerkan Bayaan Center Research, oo kelimadiisa kaga aadan fadhigan dhihi doono hadduu ala yirahdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waxaa farxad noo ah inaan maanta soo dhaweyno gudoomiye Cusmaan Yuusuf Maxamuud, ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta. Waxaan leenahay, gudoomiye Cusmaan, soo dhawow, magaaladaada labaad ku soo dhawow. Xaruntan waa xarun Bayaan Research Center la yiraahdo. Waa xarun aan faa'iido doon ahayn oo madal u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykan ku dhaqan. Waa xafiiska koobaad oo aan ku leenahay magaalada. Xafiisna waxaan ka furnay Muqdisho, midna waxaan ka furnay Garoowe. Maxadku wuxuu baaraa dhinaca siyaasadda, housingka, arrimaha dhalinyarta iyo arrimaha diinta. Intaas waan baarnaa. Runtii hadda sanad iyo bar meelahaas waa furannahay. Dadka hadda meesha fadhiya waa madashii, waa maaragtay labeyntii reer Minnesota ee waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa. Waxaa farxad noo ah in dowlad goboleedka Puntland ay waddanka gaarsiinayso cod iyo qof, taasoo heshiis lagu noqday 98-dii markii la qoray xeer hoosaadkii Puntland. Aan filaya hadda madaxweyne Denina inuu yahay qofkii ugu horreeyay oo ku dhiiraday, adigana inaad tahay madaxweynaha qofkii la talinaya, ayadana waa kaaga mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo farxad noo ah inaad talo iyo warbixin iyo xog isweydaarsi aad usoo aaday Minnesota. Runtii dadkan waa dad aqoon iyo khibrad iyo talaba isku darsaday. In maanta aadna update garaysid oo aad noo warrantid, kadibna talo la weydiiye iyo wixii su-aal ah, waa waxa madashan ee u yagleelan tahay, waana maxad waxaa loo furay. Waxaan rajaynaynaa markii kulanka uu dhammaado afkaarta kasoo baxday iyo talooyinkaba inaan qorno oo la wadaagno insha Allahu tacaala xukuumadda. Maxadku wuxuu hadda gacanta ku hayay survey ama study oo quseeya doorashooyinka Puntland oo one man one vote-ka ah, in bal sanadkan la dhammaystiri karo iyo caqabadaha hortaagan iyo guusha haddii la gaaro maxay Puntland ka faa'iidi doontaa iyo Soomaali weynba. Waxaan jecelnahay marka inaan ka faa'iidaysano caqligaaga iyo maskaxdaada, adnaa wixii talooyin aad naga qaadid. Mar labaad soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shucayb, sida wanaagsan tafaftiran aada uga hadashay centerka Bayaan Center iyo waxyaalaha uu qabto, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Ma aha markii ugu horeysay oo mudane Cusmaan oo Sheekh Shucayb iyo Bayaanka centerkiisan Bayaan Center uu community ugu deeqo maaragtay ama ay dadka madaxda yimaadaan. Dhowr goor oo hore ayaa dad xildhibaanaa iyo wasiirro yimaadeen oo kaalintooda kaga aadan Shaqooyinka ay u hayaan, ama heer Puntland ha noqoto ama heer federaal ha noqoto, centerkan uu hoostigareeyey runtiina maaragtay waa loo baxsaday baan dhihi karaa. Annagoo hore usii galayna, waxaan jeclahay inaan markan aan u yeero nin oday ah oo dadkii laftigiisu muddo badan Minneapolis deganaa, aqoon-yahan ah, ganacsato ah, dhowr goorna Puntland ku laablaabtay, wax badana ka og, una dhuundoleela arrimaha siyaasadda iyo waxyaalaha isjiiraya iyo mashruucan hadda democratizationka. Aan u yeero walaalkeen aqoon-yahan Siciid Jaamac Biixi.
Aad baan usoo dhaweyneynaa walaalkay cabaar naga maqnaa oo noo soo noqday weeye. Sidoo kale xildhibaankana matala oo aniga abtigayna ahna, isagana waa soo dhaweynaya oo magaalada dib ugu soo noqday. Intaa ka bacdi, annagu haddaan nahay dadka ku dhaqan jaaliyadda Minnesota ama Maraykanka, waxaan nahay dadka runtii faa'iidada iyo nuxurka ay leedahay doorashooyinku soo taabtay oo arkay, oo codkooda inay ku meel maraan oo ay wax ku goostaan miraheedii arkay. Minnesota hadda waxaa laga soo doogtay oo laga soo baxay doorashooyin. Doorashooyinkaasina waxay dhaleen dad fara badan oo dadkayaga ah oo midabkayaga leh oo na matala oo afkayaga aanu uga maaragtay bogonno inay soo baxeen. Taasna waxaa lagu gaaray inay dalka ka jirto cod qof maaragtay qof iyo cod ah inay ka jirto oo loo maamulo hab runtii hab maamuus maaragtay fair ah oo dadka ay u siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka in sidaasoo kaleeto Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland khaas ahaan in la gaaro in dadku ay codkooda ay dhiibtaan oo laga baxo in ama nin dhaqanihii uu dabada haysto oo isaga in lasoo mara ay tahay, ama in nin siyaasiyihii uu faramaroojiyo oo sida uu rabo ka yeelo. In dadku ay codkooda ay ku meel maraan oo rabitaankooda ay wax ku soo saaraan oo dadka matalaya iyo dadka golayaasha dowladda uga qaybgalaya ay iyagu yeeshaan waa muhiim jiddan. Waxaan rabaa inaan xuso saddex degmoba hadda Puntland dhowaan laga qabtay. Runtii qabashadii saddexdaa degmo dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxay u ahayd farxad iyo reyreyn bay u ahayd. Waxaan rajaynayaa hadda waxaa la daba socdaana inay iyadiyo kale tahay. Waan malaynayaa, waana jirtaa inaan si buuxda oo rasmi ah oo dalku ay inta doorashooyin loo doorto ilaa madaxweyne la doorto inaysan dhacaynin hadda, laakiin ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda hadba meel baynu soo maraynay in waa qori isu dhiibe, maalinba meel ay joogto oo maalinba ay xoogaa kaga durugto baa muhiimaddu tahay. Aad baan ugu mahadinaynaa dowladda hadda joogta ee uu madaxda ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni isku dayga ay maalintii ugu horreysayba ay shaqada tan u dhaqaaqeen, inay ka miro dhaliyaan oo la gaarsiiyana aad baan ugu taageeraynaa. Dowladdaanay ma dhammaystiri doonto, dowladaha soo socda iyaguna dhammaystiri doono oo doorkooda qaadan doona oo mid walba markeeda aan ku taageeri doono inay meeshaa kasii wado.
Waxaad moodaa hadda in la joogo crossroad, dhinac loo dhaqaaqo unba la sugayaa. Nin oday ah oo halkan jooga baan rabaa inaan kelimad siiyo. Waa nin doctor ah, aqoon-yahan ah, fara badan. Markaan leeyahay waa fara badan yahay, waa nin dhinaca waxbarashadana wax badan ka darsay, xagga af Soomaaliga iyo Somali literaturena dhinacaasna baac ku leh. Siyaasaddana hadda waxaad moodaa inuu u tafaxaydanayo. Aan telefon microfoonka siiyo Doctor Cabdullaahi Cabdi Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Maxamed. Shaqooyinkaas Tarabi sheegay waxaa laga yaabaa kuwa qaarkood inay ku jiraan malaha 30 sano kadib iyo 20 sano kadib shaqa aan qaban doono inay tahay, hadda wax taagan maaha. Arrintan aan hadda ka hadlayno ee doorashooyinka Puntland amaba doorashooyinka guud ee deegaanku Waxay ahayd shaqa loo baahnaa in la qabto 3dii sano ugu horreysay ee dowladdii Puntland la aasaasay 1998. Shaqo laga yaabo inay ku ekaan lahayd 2001dii baa waxay noo taallaa 2024. Waa dabcan waxaan u malaynaya waa iska raqba waa ku raggeeda oo nimankii waagaas shaqadaa qabtay ballantaa noo qabtay yidhi 2011, 2001 inta la gaarayo baa hawshaas la qabanaya. Shaqo fiican bay qabteen, laakiin intii ka dambeysay meelo kalaa lagaga mashquulay. Fulinteeda guud waxaan qabaa waa qodob sharci ah in la qabto hawshan, oo haddii maanta laga shaqeeyo 20 iyo dhowr sano kadib waxay sheegaysaa qodob dastuurka ka mid ah oo laga seexday in maanta la qabanayo. Aad waxaan ugu ammaanaynaa qolada qabanaysa ama ku dhiirata inay qabato. Waxaa fiicnaan lahaa in waa hore la qabto, caqabadihiisa la arko, inta caqabada hadba la qaadi lahaa tii maalintaas la barto, sanadka ku xigta la qaadan lahaa, waa la baran lahaa ka ku xigta. Laakiin hadda tan laftirkeedu waa Mo Faarax hal maalin ma ordin. Ninka hadda aragtan inta ordayada qaadaya marbuu socod barad ahaa. Marka annaga laftirkeenu maanta hoos ka socod baradkii baa noqon doonaa. Ahmiyad gooniya waxay leedahay in shaqadaasi ay soo saarto dadka maskaxdooda inay kabto, wacyigelin fiican noqoto, dad badan oo laga yaabo haddii 5,000 ama 2,000 ama 3,000 oo qof ay tii hore ku mashquuli jirtay xildhibaan ururiskeeda iyo qabiiladeeda iyo waxaas, tan waxaa laga yaabaa ilaa 100,000 oo qof inay ka qayb qaadato, ama mid codeeyey ama mid transportation siiyey. 520 seejo baa laga codeynayaabaa ku qoran riboortyada u dambeysay oo lasoo saaray. Ma rabo inaan ka hor dhaco, wuxuu noo sheegi doono Cismaan. Marka waa arrin u baahan adkaysigeeda iyo dhaleecaynteeda iyo waxeeda cid awood ay dhabarka ugu dhigata leh. Eedaas doorashada marka la qabta kadib eedaha waxaa yaraan doonaa hebel ree hebel baa soo saaray, suldaan hebel baa soo saaray. Waxaad eedi doontaa waa codkaaga. Sidii hadda sheekha iga horreeyay sheegay, codku wuxuu gooyo waxaad ogaan doontaa markaad qofkaad adigu geysatay lagugu soo diido oo qofaan aadan meeshii geysanin uu yimaado ood xanuunkeeda dareento. Markaasaad u xaydxaydanaysaa inaad qabato, inaad tirahdo sanadka dambe ha ka baaqan, waxay rabtaa ha kugu qaadato adoo isbitaalka ciyaal kula jira ama xaajiyada isbitaal kula jira, inaad tirahdo horta bal hal saac oon soo codeeyo waa inaan ka dhex helaa, kasoo dhex saar saaraa. Marka qoladaasna waa gaari doontaa. Waxay sheegaysaa qodobada ugu horeeya dastuurka aan sheegaya waa qodobka hadda aan leeyahay waa laga sexda, waa kan iyo tirakoobka iyo qodobada qaybta saddexaad ee dastuurka. Qofka akhriya ka Puntland gaar ahaan waa meeluu kasii faahfaahin karo faa'iidooyinkooda. Isu sheegi mayno inteena Maraykan joogta faa'iidada ay leedahay inaad ka qayb qaadato doorasho, laakiin markaad xaggaa joogto faa'iidooyinkeeda shaqo abuur baa kamida, waxaa kamid ah dadka aan shan sheegay wacyigelintooda iyo sharci. Qodobka koowaad ee dastuurka waxaa ku qoran dowladda inay leeyihiin awoodda ugu badan ama awoodda oo dhanba marka laga soo tago ta alle dadweynuhu, laakiin weli dadweynaha deegaanka degani maysan arag dowladda iyagu leeyihiin. Tani waxay u sahlaysaa markii ugu horreysay shacabku ay arkaan ciday iyagu leeyihiin. Haddii anigu aan qofaan soo doortay la dooran waayo, asxaabtayda kale waxay helayaan ciday soo doorteen oo meeshii fadhiisata. Taasi waxay muujinaysaa in la helo dowlad ku matasha real ah oo adiga ku matasha, oo laga yaabo inay awal suldaanka keliya ninku geysta lahaan jiray. Qola aan aqaano nin baa saddex afar jeer kusoo laalaabanaya, hadhowti wuxuu dhahayaa war anigu ciidamada matalaya, kursigan waa gataa, 100,000 200,000 buu igu fadhiyaa. Marka hadda 100,000-kaa hal qof baa qaadan jiray. Hadduu damco maanta inuu kursigaa gato, qofkaasi waxay qaadanaysaa inuu 10,000 oo qof wax siiyo. Xitaa hadday taasi u shaqayso, lacagtii boqol halka qof ka faa'iidaysan jiray maanta waxaa ka faa'iidaysanaya 10,000 oo qof. Ma dhiirigelinayna laaluushka, laakiin waxaan ujeedaa in at least bal qaybtan patronka la bedelo. Cismaan waa kusoo gabagabeynaya, aan dhaho waa kusoo dhaweyneynaa. Anugu shaqsiyan isma naqaan, laakiin shaqadu hayaan isnaqaanaa. Marka hadduu shaqadu haya isnaqaano, isagana ku khasbana inaan isbarano. Marka Ilahay hawsha idinla garab galo. Wixii taa kula oo dee ama ra'yi ah ama technical ah, maxadku waa kuu joogaa. Akhyaarta kale oo waddankan aad baa looga yaqaana doorashada waxay qabatay ee ku fara dhudhuwan way kuu joogaan. Halkaasaan kusoo gabagabeyn lahaa qaybteeda. Wabillahi tawfiiq.
Waxaad moodaa Xilligii doorashadii hadda dhammaatay, dad badan oo reer Minnesota ah ama Maraykanba ka tagayo hadda, sida uu doctorku sheegay, annaga dood hadal noogama furnaba doorashadu inay socoto inaysan socon. Technicality waa laga hadli karo, dhihi karo waxaana khaldan, waxaan hala soxo. Waxaan aan maarata aada ula yaabaa qofka isagoo halkan 20 sano jooga oo election ku jiray oo intaa wax dooranayo, Soomaaliya markuu tago inuuba doorashadaba kuwa shangareeyaba oo yirahdo maya, lama baahnay, ama nooci iska askarta ama u baahannahay, ama inuuba qofka iskaba jeclaado hal qof kaliya meesha inuu joogo ama aanba hore loo socon. Waxay kaloo la macno tahay qofka isagoo halkan jooga oo 30 sano minority wax ku qaata, guri ku hela, caafimaad ku hela, cod ku hela, xagga markuu tagana qabailada kale u laandheereeya majority. Adugu laba koofiyad mar kaliya ma wada gashan karta, tan nasiib tana saar. Marka doorashada intaasay baan ka dhahayaa. Dabcan miiska waxaa ila fadhiya laba qof oo culus, xildhibaankeena qaaliga ah, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, iyo wakiilka Puntland ee gobolkan Maraykanka ah, Marwa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen ayaa hadda inoo haray oo aan gudagelayna u yeeritaankoodii. Aan u yeero xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini. Intaan u yeero xildhibaanku, hadda waa xildhibaan federaal ah oo dowlad goboleedka Puntland laga soo doorto, hadaan khaldaneen weliba degmada Bayla ka soo gala, muddo badan reer Minnesota ahaa. Anugu xildhibaanka waxaan isbaranay baan u malaynayaa 2 sano ka hor, haddaan khaldanayn, intii COVID-19 lagu jiray, mar u ololeynaya xisbiga maaragtay Kaah ayaan si isu baranay. Intii ka dambena waa ogaa inuu xildhibaannimada raadinayo, waatuu xagga aaday. Haddana Ilaahay mahadiis waa soo laabtay oo magaalada ku maqlay inuu maaragtay joogo. Waan ku faraxsanayno maanta arrintaa nagala soo qayb galo, kelimadiis oo ku lahaado. Xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey Bayaan Research Center, walaalkeen Shucayb, walaalkeen qaali ah oo isagu runtii waqtigiisa geliya u shaqeynta iyo adeegida guud ahaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, walaalkeen Tarabi. Runtii waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo shaqada iyo waqtiga hayaan. Guddoomiyaheena jaaliyadda Puntland, Mulki, oo runtii shaqo adag haysa, iyadana waqtigeeda qaaliga ah waan ka mahad celinaynaa. Idinkana waqtigeena qaaliga ah Allah idin sharfo. Runtii waxaa meesha isugu yimi dadkii aasaaska u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaana reer Puntland. Anigu meesha waxaan joogaa, walaalkeen Cusmaan waan soo dhaweynayaa, mudana soo dhawow. Waxaan umalaya muddo bil ku dhowaan kaaga soo horreeyey Minneapolis. Waxaan meesha u joogaa maantay inaan ka federaal ahaan aan qiro in nidaamka haykalka dowladnimadu uu ku shaqeeyo soo doorasho nidaam dimuqraadiyad qaranku u baahan yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland runtii waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay in dadkeenu ay noqdaan dad fahamsan dowladnimada. Waxaa Ilaahay mahadiisa in doorasho inoo qabsoontay Puntland saddex magaalo, magaalada Eyl, Qardho iyo Ufeyn. Waxaan la wadaagi lahaa habeen dhowta markii jaaliyaddu isoo dhaweyneysay, waxaan ka warramay safaraan ku tegay Octoobar horaanteedii Lome, magaala madaxda Togo. Runtii dhowr iyo 50-ka dal Afrikaanka waa lada joogay, gaar ahaan wasaaradooda arrimaha dibadda. Su-aal lay weydiiyey baa waxay ahayd qolooyin Scandinavianka ah markii aan waxay qaarkood waxay ka qayb galeen doorashadii u dambeysay Puntland. Waxyaabaha lagu farxa waxaa ka mid ahaa markii la arkay gabar Soomaaliyeed oo umulah oo codeynaysa. Runtii waxaan u baxshay mucjisada qarniga. Waa wax cajiiba. Doorashadii markaynu xornimada qaadanay ee Allahu naxariista Madaxweyne Aadan Cadde lagu soo doortay, nidaamkan nidaam cajiib uu ahaa hadda ka dhacay doorashada. 90 jir, 80 jir dhahayo weligii ma aana codayn ilaa inta xornimada la qaatay, waa wax lagu farxo. Marka bal maxay ka qabtaan? Marka dimuqraadiya maxay tahay?
Horta dimuqraadiyadda rasmiga ahi waa diinta Islaamka. Islaamku isaga ayaa wax walba laga soo minguuriyey, shuurada, dadku in wax la wadaago, dadku in wax la wada leeyahay, inay jiraan cid lasoo doorto iyo cid wax doorata. Kan wax doorata constituency-ga, cidda wax laga soo doorto, dadka mumathiliinta ah, waa in qofka lasoo doorto lala xisaabtami karaa. Waxaynu raadinayno hadda Madaxweyne Sida Cabdullahi Dan uu ka shaqeynayo iyo guud ahaan reer Puntland waa nidaam noocaasa. Reer Puntland waxaynu dhahnaa hooyada federaalkaynu nahay. Of course hooyada federaalkaynu nahay, laakiin maxaa inoo diidaya inagoo hooyadii federaalka haddana inaynu noqono hooyadii dimuqraadiyadda? Waa waxaaga alle wax kuugu dar, waana wax qaaliya runtii in qofka lasoo dooranayo oo aad dirsanaysid, ama federaal u dirso ama heer maamul goboleed u dirso, waa inuu yahay qof aad la xisaabtami karto, waa inuu yahay qof adiga kuu maqan, ilmahaaga caafimaadkiisii u maqan, u maqan tacliintiisii, wadooyinkii iyo adeegii guud oo infrastructureka oo ah bunya taxtiya, asaaskii guud ee dowladnimada ku dhisnay. Marka waxaan qabaa inaynu taageero oo aynu la shaqeyno, waa wax danteen ah. Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed markii Puntland asaasay, hadalladiisa aan ka xusuusto waxaa ka mid ah waa in aynu sida ugu dhaqsaha badan axsaab iyo nidaam dimuqraadiyad loo gudbaa. Tii maantay ayay bilaabantay, saddex degmaynu ku bilaabantay. Marka inaynu isgacan qabanno, aynu taageero, waa wax masiiri ah, waa wax ummadeena u fiican. Waxaan ku faraxsanahay ka xildhibaan federaal ahaan, bal markaan dastuurka fiiriyo, dastuurkeena qabyo qoraal qabyada ah, runtii qodob waxaa ku jira, qodobka 47aad, matalaadu ka hadlaya. Matalaadu waxay ka bilaabantaa shacabka, waxayna ku dhammaataa shacabka. Dowladnimadu waa shacabka, cidda qofka mas-uulka u maqan yahay matalana waa shacabka. Marka inaynu arrintan ka wada shaqeyno, aynu gacanta isku qabsano oo naf iyo maalba gelino, waa wax muhiima, waana wax masiirkeena dowladnimadan u fiican. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in loo gudbi doono doorasho sidaas oo kaleeta federaalku uu ka shaqeynayo. Laakiin the charity begins at home, sadaqadu wuxuu ka bilaabmaa guriga. Adiga markaa gurigaaga ka bilowdo ayaad meel kale u gudbi kartaa. Marka walaalayaalow, guud ahaan dalkii iyo dadka inta joogaba, arrintan dimuqraadiyaddu ay maanta bilaabatay Puntland, waxaynu u baahannahay inaynu geediga iyo xawaarahay ku socoto mid kasii badan aynu ku wadno, si aynu u noqono dad ay Africa oo dhan ku dayan karto. Waxaan ku faraxsanahay mar labaad waqtigiina qaaliga iyo sida aada noo ajiibteen. Jazaakum Allahu khayr. La taliyo sare Mudane Cismaan, waa kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow. Waana insha Allah waxaan ku rajeynayaa guul geedi socodka dimuqraadiyaddana, guul baan rajeynaya.
U yeero ama aan ku codsado, aan idhaahdo, maadaama aanan Saciid baa yiri waa laygu gaadaya, aanan isna ku gaadin. Macnaa nin culus baa nagu soo kordhay. Ninka culus hadduu kusoo kordhana in la wargeliya waa fiican tahay. Marka nin oday ah, magaciisa waxaa la yihahdaa Maxamuud Wardheere, waa nin akhyaara oo aanu muddo 30 sanana isnaqaanay, halkaana ganacsina ku leh, hay-ad weyn oo dadku ku wareysanay xarun leh. Hadda kahor anigu mar aan xaruntiisa ka hadlay, runtii wax badan oo og. Waxaan jeclahay inuu nagana aqbalo, kelimadna uu ka dhaho madashan quruxda badan. Maxamuud, soo dhawow.
Aada ugu mahad celinayaa hay-adda researchka ah oo Sheikh Shucayb uu runta madaxda ka yahay. Waa hay-ad aada loogu baahan yahay oo dadka wax garanaya intay isaga yimaadaan meel lagu wada hadlo oo wax lagu istaadi garay. Arrintaas runta aad baan usoo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Cismaan Sahan baa la dhihi jiray markii aan anigu wiilka dhalinyarada ahaa, isaga iyo Tarabi 1993 dadkii soo dhaweeyey kamid ahaayeen North America. Marka aad baan runta ugu faraxsanahay markaan maqlay imaanshihiisa, aad bay iga dhiiragelisay. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xildhibaan Maxamed Diini oo runtaasna fursadna siiyey inuuna soo booqday. Laba kelmadood yar yar oo kookooban baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo. Anigu Puntland aad baan uga soo horjeeday, muddo badan baan mucaarad ku ahaa. Dadkii waxaan sugayay kamid ahaa 2001 in la codeeyo.
Marka waqtiga aada iigu dheeraaday, 24 sano qoondadii sidii loo warwareejinaya 24 sano ay noqotay. Marka maanta inaan soo kacoyo barnaamij Puntland aan ka hadlo, codaynta ay u kaliftay kama hadleen, mana imaadeen, waqtiga iskama gesheen. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay in la leeyahay Puntland one man one vote baa loo baxayaa. Wax aada u fiican weeye, waa wax in lasoo dhaweeyo mudan weeye. Runtiina dad badan oo reer Puntland ah baa u arka fursad in mataqaanaa one man one vote wax lagu heli karo, sababtoo ah sidaad ogtihiin Puntland dadka Soomaaliyeed iyo annagoo waxaan aaminsannahay dad gooni inay u xiran tahay. Marka waxaan rabnaa inaan codkeena inta qaadano, inta ku ridno, inaysan u xirnayn inaan muujino arrintaas. Marka intaas qodobkaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka idhaahdo waxa weeye barnaamijkan hadda la bilaabay oo Puntland hadda runtii one man one vote-ka ah, xiise badan baa loo qabaa. Runtii dad badan concern bay ka yihiin oo qaabka wax u socdaan iyo runtii concern badan baa jira, laakiin haddaan wax la bilaabin concernka lagama baxayo. Wax walboo la bilaabo difficulties bay leeyihiin. Marka anugu dadka concernka ka qeybta ka ah kamid maahi. Waxaan rabaa let us do something, aan bilowno. Wixii markaa naga khaldama qolada dambaa sixi doonta hadduu Alla idmo. Marka runta arrintaas Cusmaan iyo Tarabi iyo ragga iyo guddoomiyahayga habeen horaan kaftamayno, guddoomiyaan ku ahay tiriyo anigu imaada noqon heshideyn baa. Marka ku ictiraafsana guddoomiyahayga tahay insha Allahu tacaala. Runtiina barnaamijkan waa barnaamij aan inaan taageerno mudan. Wax badan baa ka khaldan, wax badan baa dadku tabayaan, wax badan baa concern baa jira, wax badan baa mataqaanaa dad badan oo reer Puntland ahoo anigu markii hore aan ka shisheeya hadda mataqaana iga shisheeya oo interestigooda iyo danahooda ka hadlaya. Marka insha Allahu tacaala let us push, aan push garayno one man one vote. Haddaan qeybta ku guuleysano, qeybaha dambe insha Allahu tacaala waa imaan doonaan. La taliye Cusmaan, soo dhow walaal, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed Wardheere sida tafaftiran oo aad uga hadashay arrintan. Malinaya Shucayb baa hadda Shucayb inuu ahaa Maxamed dhaktarka wuxuu yidhi ninkii Maxamed Mow ahaa eed aragtay inuu 10,000ka ku guuleystay mar keliya, muusan ordina dee, wuu dhashay oo wuu gurgurtay, wuu socday. Meesha haddaan kelimad ku daro, horta sideedaba inay wax qaldamaan, Wasiir Juxan waxaan ka baranay waayada inuu yidhaahdo adigu uun khalad khalad tiriyo uun ha noqon qof uun haddaa maanta khalad ka tiris, khalad weligiis waa jiraya. Waddankan hadda annaga aan joogno waxaan u malaynayaa 1780, Cusmaan baa kole taariikhda nooga fiican, meelahaas 76 ayaa xorriyaddii la qaatay. Dastuurkana waa ogtihiin inta gooroo la bedelay. Hadda wuxuu marayaa umala kii 27aad ayuu maraya oo intaa wax laga bedelayay, oo weliba xilli is adoonsi uu jiray oo dadka xor aysan ahayn oo dumarka xataa aysan cod aysan maarata codayn karin. Marka taayirka inuu rogmo sida hadda Maxamuud uu sheegay waa muhiim oo aan laga baqin, withinna maarata wax lagu saxo. Khayr Allah siiyo ismadeenna, meel bay wax soo gaarsiiyeen, mudday u dhabar adeegeen. Ayaga khaladka ma aha wax hadda khaldan. Waxaa khaldan waa aqoonyahaankii reer Puntland, aqoonyahanka Soomaalida oo ayagu kaalintooda siyaasad ka gaabiyey. Marka waxay noqotay in dowladdii dhexe hadday dhacday, culayskii uu soo fuulay nabadoonadii isimadii, waxaana la yidhi hala amaamudo, waxa la dhiso. Ayaga wixii kaga aadanaa iyo ka badan baan waxaa qabaa isimada xooggooda inay dadaaleen. Waa ayadan dambe oo haddee qofkii siyaasigaa marka kaalintiisa uu ka gaabiyey oo ayaga ay noqotay culaysku soo dulfulay, bal wixii marka ay ula ekaato inay wax qaldaan, wax saxaan waa meesheeda. Laakiin innaba maaragtay anigu kole xaggayga dhaliil hadda aan dhihi karo waddankay ku duminayaan ma arko, laakiin waanse qabaa in wax ay khaldan yihiin, waana in la saxo. Waqtigeedina hadda waa la joogaa. Hadal Maxamuud hadda uu ka dhawaajiya wax ka mid ahaa taayarka uun ha rogmo. 2000 intaanan kusoo dhaweyno mudanaha kale waraan kelimadan aan ku daro, 2013kii anugu Puntland baan joogay, mashruucii democratizationka istaagay baan ka shaqaynayay. Maalintaa dabcan qoladaana saxsan iyo qoladaana khaldaneed aniga hadda doodayda ma aha ama hadalkaygu ma aha, laakiin haddii aan stakeholderska aan la wada Tixgelinna dhibkeeday leedahay. Haddii qolyaha stakeholderskana aysan dhihin warbeel baa wax lasoo gaarsiiya, lugta la isqabanna, way kasii qurux badnaan lahayd. Mashruuca maalinta istaagay maanta 10 sana laga joogaa. Haddii maalinta la socodsiin lahaana, maanta waxaa umaleynaya Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ku imaan lahaa qof iyo cod, ama Deni baa ku imaan lahaa hadduusan iyo isagu imaan, wuxuun baa dhaqaaqi lahaa. Haddii kan maanta uu istaagana, 10 sano dambaa dib loo dhacaya. Marka in wuxuun ay bilowdaan, taayigu rogmo, sida Wasiir Juxa uu yiri, yaan la baqin, geeda caanalamiyo hadal qabsigiisii halkaa inaynu kasii wadno baan ku dari lahaa. Arrin kalena waaba ay jirtaayo, 2002gii buuggan yaroo idinku aad aragtaan waa buugga dastuurka Puntland, waa nuqulkaygii. Anigu waxaan ku jira dadkii 600 ahaayoo la xareeyey oo wax ka ansixiyey. Nuqulka markaa muhiim buu u yahayoo waa dugsadaa. Markaan arko niman ishaya baan la soo baxaa oo dastuurka muxuu ka yiri, hadba qodob baan akhriyaa. Haddii maalintaa kaa la hor istaagi lahaa, maxaa la dhahay? Oo dad baa meel lagu xareeyey oo waxbaa layska qorqoray oo they call it dastuur. Hadda qof walba muxuu leeyahay? Oo dastuurka Puntland qodobkiisa intaas saasuu leeyahay, isagaa lagu kala baxaa, isagaa lagu xeertamaa. Wax inay bilowdaan marka saasuu muhiim u yahay. Hadaa maalinta aan la bilaabi lahayn, dastuur Puntland ma lahaan lahayn. Marka Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa ku mahadsan yahay dhaqaajinta uu dhaqaajiyey ee dastuurka. Kanna ma ahe, kii federaalkana dabcan waa tii uu muxuun laga bilaabay. Aan usii gudbo qofka inoogu xiga aan u yeero, waa Marwo Mulka Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ah wakiilka dowladda Puntland ee gobolkan waxaan ku Mareykanka ama gobolkan Minnesota khaas ahaan. Keliya inay dhinaca wakiil uga tahay ma ahe, Mulkii waa xubin firfircoona dabcan jaaliyadda ka tirsan. Mashruuca ugu weyn ay wado waa mashruuca Ifiye ee waxbarashada maaragtay ii sheeg ku tacalluqa, oo waddankiina dhowr goor ay u tagtay, haddana ay maaragtay habeen dhaweedna halkan barnaamij lagu qabanayo ay wuxuu nooga tataabatay. Mulki, kusoo dhawo microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, ahlu beytka maanta halkan wada fadhiya, dadka sharafta leh oo soo sharfay programkan iyo la taliya sare Cusmaan oo marti noogu ah programkan. Horta aniga waxaan ku faraxsanahay tegistii dalka, waxyaalo badan aan ka faa'iiday, ku noqnoqoshadii dalkan wax badan aan ka faa'iiday. Barnaamijkan dimuqraadiyiintana wax badan baan ka arkay iyo dhalinyarada, hadday Bari tahay, hadday Mudug tahay iyo Nugaal iyo jooga, sida ay ugu diyaarsan yihiin. Aniga horta kama qabo wax concern ah oo dadka u baahan in ay dalkan hoggaankiisa wax ka noqdaan qeyb. Waa diyaarsan yihiin dhalinyaradu, diyaar bay u yihiin, haweenka iyo dhalinyaradaba iyo dadka aqoon-yahanka guud ahaanba. Waxaan isdhahaa waxyaalaha caqabada micnaha ama meelaha ma aragtay, sida hore loo sheegaba, in dadka qaladka tiriya ama yiraahda arrintaas sidaysa ku suurtoobeynin kusoo celceliya waa dad iyagu shaqsiyan ma aragtay raadinaya iyaga tooda goonidu u ah iyo sida wax ku noqon lahaayeen. Laakiin guud ahaan mashruucan dadka gudaha ku jira uga mahadnaqaan dowladda hadda joogta uu hogaanka u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, in uu marka ugu horeysaba uu xooga saaray guddiga maanta shaqeynaya in ay ma aragtay la doorto waqti ku habboon, waqtigaasna uu ahaa mid ma aragtay loogu diyaar garoobay sida maanta ay mareyso. Markaa kabacdina wacyigelinta iyo dimuqraadiyeynta ay aada ma aragtay u socotay. Waxyaalaha aan anigu aan isdhaho caqabad uu ku noqon karaa programkan, markii laga soo tago shaqsiyaadka iyaga u arka inay caqabad ku tahay programkan ama projectgan, in ay ma aragtay waa dadka qurba joogta ah. Anu marka mar walba waxaan markaan ka hadlay programkan waxaan ka hadlaa qurba joogtu inay noqdaan kuwo iyagu ma aragtay dadka fariinta dhabta ah iyo dhadhanka iyo macaanka ay leedahay inay dadku ay doortaan dadka ay rabaan, iyagoo oon doorano u ololeyno maalin walba markii laga soo tago dadka anaga communitygeena ah, laakiin u ololeynaa dad aan u aragno inaysan naguna dhaqan ahayn, naguna diin ahayn, naguna midab ahayn, hase ahaatee nagu siyaasad ah, aan u aragno in ay nagu matali karaan ama ay nagala shaqeyn karaan arrimaha anaga communitygeena ay ka cabanayso. Marka taa waxay kutusaysaa inaan gaarnay biseel ah in heer hebelba horta laga tegay iyo wax la yiraahdo ee la isugu tegayo qofka wuxuu u taagan yahay iyo wuxuu rabo in uu ma aragtay siyaasadda hadduu ku guuleysto ama ku jiro In ay adigu kaala shaqeyn karo danaha adigu aad ka cabanaysid. Marka waxaan rajaynayaa, ma aragtay, inaan, ma aragtay, fariintaas aan gudbino oo ah in qofku uusan heer hebel intaan ka guurno aan u guurno xaggee yaa anaga danta noogu jirtaa, shacabka na wada deganahayna yaa ugu firfircoon maanta, yaa leh kartideeda iyo aqoonteeda in ay bulshada si guud u matalo, iyo qof walba inuu ka dhex arko inuu maantayto, hadday hooyo tahay, hadday dhalinyaro wax baranaysa tahay, hadduu qof rabo jid iyo, ma aragta, qof ceel raba, qof walbaba dadku dana kala gaar ay leeyihiin iyo baahooyin, maaragta, guud iyo mid kale oo kala gaara. Marka taas baan anigu waxaan u malaynayaa, waxaan xoogga saarayaa haddaynu naho qurba joog, fariinteenu dalka ha gaarto. Fariinteennunu waxaan nahay dad cuntada hadda la karinayo oo Puntland laga karinayo, digsiga dabka saaran, annagu intaan saarnay, meel lagu saaray, la kariyey, la cunay, dhadhankeeda ka warrami karnaana. Marka saas daraaddeed waxaa muhiim ah in aynu dhahno caqabad kuma noqon karo mustaqbalkaaga qof asaga tiisa raadinaya, laakiin waxaa muhiim ah in adigu codkaaga kaga faa'iidaysatid ama aad ku kalsoonaatid qofka aad isleedahay wuu kuu sameyn karaa waxa ilmahaaga iyo naftaaduba ay, maaragtay, ay raadinayaan. Saas darteed kolley anigu haddaan nahay haween, haddii aan la hadlayo dhalinyarada, hadday yihiin haween iyo hadday yihiin, maaragtay, ragba, waxay tahay fariinta aan mar walba gaarsiiyo. Anigoo hooyo ah waxaan u ololeynayay anoo waddankan jooga in aan doorano dad anaga aan taladeena aan kala shaqeyn karno, aan kala shaqeyn karno waxyaalaha muhiimka u ah Somali American haddaan nahay oo communitygan ku noolnahay, ilmaha yaga iskuullada aadaan, waxbarashada sida loo taageero, caafimaadka dadka aan, ma aragtay, awoodin guryaha inay iska wada bixiyaan, wax walba oo, ma aragtay, communityga baahi u qabto inaan u ololeyno. Marka qofku waa inuu, maaragtay, halkaa la gaaraa. Fariintayaduna anigu waxay tahay, fariinta qurba joogta aan u sheegayo waxay tahay: fadlan qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Mas-uuliyaddiisa waana waa qof walba qofku la hadlo, qoraalku qorayo, wax walba u sameynaya inay ahaadaan inay fariintiisu tahay arrintaan anagaa soo aragnay, qofna hooskiisa ha harsanin, adigu, ma aragta, waxaa noqotaa qofka qofkuu rabay isaga doorta. Sidii reer Mudugu ay dhaheen markii la geeyey, waxaan xasuustaa nin yiri markuu Juxa uu tegay Mudug, waxaan xasuustaa nin soo kacay oo yiri: "Juxa, dagaalka waa kula gelaynaaye, ha nooga bixin." Marka waxaan rajeynayaa inaan noqono Siciid Cabdulaahi Deni dowladiisa way u xeedxeedatay, xoog bay saartay, dhaqaale u raadisay, yaan noqonin dad uga baxa dagaalkaas loo istaagay oo ah in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, shacabkuna ay doortaan dadka ku matalaya dowladda, dowladnimadana fahansan, qofkaasna u noqon doono, maaragtay, qof asaga dib ugu soo celiya oo fahansan laftigiisa inuu yahay adeega bulsho, aysan ahayn wax kale. Shaqada siyaasiga uu yahay, shaqadiisaba ay tahayba waa inuu yahay adeega bulsho. Marka waxaan rajeynayaa anagoo dhan, aniga fariinteydu waxay tahay, bal dowladda maanta jirta uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu istaagay yaan looga bixin. Asalaamu calaykum.
Anigoo ka wakiil ah dadka odayada iyo hadda akhyaarta halka fadhida ama madashan, waxaan rabaa in aan tacsi halkan ka dirno, tacsidaas oo ku wajahan geeridii naxdinta leed ee ku timid Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo ka mid ah ismada waaweyn Soomaaliyeed, una badan inta badan, maaragtay, goboladan, maaragtay, dhinaca Puntland. Garaadku shalay baa lasoo sheegay baan jeclaa dhimashadiisa, in maanta aaska maanta ah baan jeclaa ama bero dhici doono midkood. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaan tacsidan la wadaagaynaa waalid, maxaan ku dhahay, qaraabadiisii iyo ilmihiisii iyo kuwa awowayaasha u ahaa iyo intii, maaragtay, xigta u ah iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, in Ilaahay, maaragtay, samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo, isagana, maaragtay, jannada firdowsa Allaha geeyo. Dhiraandhirisay ama una soo koobtay xafiiskaaga iyo soo dhaweynta walaalkeen Cusmaan Yuusuf Maxamuud. Anigoo ka wakiil ah dadka odayada iyo hadda akhyaarta halka fadhida ama madashan, waxaan rabaa in aan tacsi halkan ka dirno, tacsidaas oo ku wajahan geeridii naxdinta leed ee ku timid Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo ka mid ah ismada waaweyn Soomaaliyeed una badan inta badan maaragtay goboladan maaragtay dhinaca Puntland. Garaadku shalay baa lasoo sheegay baan jeclaa dhimashadiisa, in maanta aaska maanta ah baan jeclaa ma biro dhici doono midkood. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxaan tacsidan la wadaagaynaa waarid, maxaan ku dhahay, qaraabadiisii iyo ilmihiisii iyo kuwa awowayaasha u ahaa iyo intii maaragtay xigto u ah iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba in Ilaahay maaragtay samir iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana maaragtay jannada firdowsa Allaha geeyo, dambigiisana Allaha dhaafo. Inta haddaan soo dhaafno, dabcan waxaan ka hadlaynaa waa mashruucan hadda doorashada loo madlan yahay oo hadda la rabo in dhowr iyo soddonka degmo laga qabto Puntland deegaanadeeda ee golaha deegaanada ee dhinaca deegaan golaha deegaanada ah. Haddaan dib u milicsano 2013-kii doorashadii jirtay, Cusmaan iyo anigu dabcan waan ka wada shaqaynaynay. Anigu waxaan u xil saarnaa ardada jaamacadaha iyo ardada youthka in la siiyo workshopyo lagala hadlayo mashruuca hadda waxaan ka hadlayna caawa, oo ah dadku in ay aragti yeeshaan, xisbiyada inay bartaan, kala bartaan. Dabcan saddexdii dhowrka xisbiyo badan baa isqoray, laakiin ugu yaraan markii dambe saddex baa soo baxay. Waxaan xasuustaa mar aan jaamacadda East Africa University Boosaaso aan tegay, ilaa iyo Gaalkacyo kuwii jiray, dhinacan Buuhoodle, Goldogob, meesha la yiraahdo Baran, Garawe, saddex jaamacada ku yaalay. Dadka waxaad moodaa si raxan raxana ardada jaamacadaha inay usoo baxayeen oo runtii ay xiiseynayeen in ay wuxuun ka dhageystaan mashruuca dimuqraadiyiinta iyo meesha loo socdo. Marka hadda waxaad moodaa iyadoo oo 10 sana ay kasoo wareegatay weli meeshii in maarata la taagan yahay. Waxaan rabaa inta aanan hawshaan badan aynan dhex gelin, laba arrin baan rabnaa inaan taabano. Mid waxa weeyaan clip yar oo aan rabnaa inaan daawano oo video ah oo ka hadlaya arrimahan Puntland inta aynan khudbada Cusmaan Yuusuf aynan u gelin. Laakiin bal laba kelimad aan ka iraahdo bal Cusmaan Yuusuf qofku uu yahay aan idinla wadaago, kadibna aan u soo laabano cajaladaan daawan doonaa, kadibna isagaan kelimad siin doonaa hadduu Ala yirahdo. Codkayga waa la maqlayaa, soo maha? Cusmaan Yuusuf dabcan muddo badan buu hadda reer Minnesota nala waa soo wareejinaynaa screenka xaggaan keeni doona, dhib male haddii xagga lagu daawan karo kasi fiican. Marka Cusmaan dadkii ugu horreeyay oo gobolka Minnesota soo degay buu ahaa, ilaa 92-dii dadkii soo degay buu ahaa. Haddaan raano marka aan resumegiisa hadda ka hadalno, hadda waan ugu dheeraanaya, laakiin waxaan is leenahay wuxuun aan ka tilmaano bal si loo ogaado qofka Cusmaan uu yahay. Haddaan soo koobo, Cusmaan waxbarashadiisa dabcan hoose, dhexe iyo sare intaba Xamar buu ku qaatay. Jaamacaddiisa bachelorta ah Somali National University ayuu ka qaatay, Faculty of Arts, isagoo marka ku takhasusay English iyo Carabi. Hadii la yirahdo Somali National University buu ka baxay, dabcan garaysa qofku waa 30 sano ka hor, hawadaadiisu sheegis muhiim maaha, halkaasaan ka garanaynaa. Cusmaan jaamacadda la yiraahdo St Mary University of Minnesota faraceeda Nairobi ayuu haddana master ka diyaariyey, Master of Arts in African Studies ah. Dabcan luqadahooda iyo culturekooda iyo sooyaalkooda iyo taariikhdooda ma hawl yara. Haddana waa PhD candidate oo social transformational cooperation buu hadda ku mashquulsan yahay, with specification sustainability. Marka laga hadlayo human sustainability halkaasuu u badan yahay. Marka weli qalinkii uu qaatay waxaan is dhihi karaa 40 sano kahor weli ma dhigin, halkaas buu kasii wadaa. Inta haddaan kaga koobnaano xagga maaragta waxbarashada, shaqooyinka uu soo qabta haddaan mid iyo laba ka tilmaamo, waa wax tiro badan. Minnesota oo kale hay'ad la yirahdo Sahan Education Project ayuu 90skii, mid 90skii bilaabay, oo dabcan xagga waxbarashada iyo trainingiyada intaba maaragtay uu qaban jiray. Macallin buu ahaa, Sanford Middle School buu macallin ka ahaa 94-tii, 95-tii.
Hadduu halkaas soo dhaafana, 2000 iyo 1996 ilaa 2001 waa markaas uu maaragtay researcherka ahaa. Cusmaan halkan keliya ba ahee, State of Minnesota human qeybta maaragtay Hennepin County ayuu kasoo shaqeeyey. Muddo hadduu joogay, bilowgii 2000 wuxuu u boqol dhinaca Soomaaliya. Dowladdii Puntland 2001dii iyo labadii, markii uu ahaa madaxweyne Cadde Muuse, maamulkaas wuu kasoo shaqeeyey, isagoo markaa weliba coordinate garaynaya hay-adaha international community-ga Puntland level ah. Xagga Soomaaliya dhowr jagooyin buu kasoo qabtay. Wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga wuxuu ka ahaa advisor, dabcan ama focal pointna waa u ahaa barnaamijka la yiraha program coordinator at Physical Point of Resilient Program under Prime Minister Office oo 2015 iyo 2016 ka ah. Isla markaa marar horena wuxuu soo ahaa foreign affairs ayuu kasoo shaqeeyey, isagoo markaa la taliyo ahaa wasiirka markaas joogay 2011 2012kii. Waan soo gagaabinayaa. Dowladda hadda u dambeysay, tii ka horeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa, Cusmaan wasaaradda aviationku ka shaqeynayay. Wuxuu ahaa ku-xigeenka hay-adda aviationka ah oo dhammaan dabcan howlaha maaragtay diyaaradaha iyo laysanadooda iyo cashuurahooda iyo wax walba ay soo wada hoosgalayeen. Haddaan marka iraahdo aan liiska sii wado, aad buu u dheeraanayaa. Waa nin ku takhasusa xagga siyaasadda, dhinacyo badan ka eega, haddii ahaan lahayd civil society-ga, haddii ahaan lahayd decentralizationka, local development-ga, conflict resolution oo qeybo badan masterkiisa ka ahaa, civic education, foreign education wuu kasoo shaqeey, wataan soo sheegnay, dhinaca security-ga, development theories and practice buu soo qabtay. Waa ninkaa fara badan. Intaas ayaan kaga soo hadda koobaya. Waxaan isleeyahay kaliya aan ku darayaa jaamacadda hadda uu doctorate hadda uu ka wado waxay ku taallaa waddanka Tanzania. Jaamacad runtii maaragtay dad badana maaragtay soo saarta weeyaan. Haddaa marka aan intaa kaga sii kaaftoomo, waxaan kaliya aan tilmaami lahaa Cusmaan dadkii ugu horreeyay oo magaaladan dadka dejiyey oo waxbarashada iyo social serviceka. Hadda annagu aynu organisationada iska tira batay, markaa waxaan u malaynayaa mid ama labaa jiray xilligii isaga uu magaaladan joogay oo dadka uu caawin jiray oo communityga maaragtay uu madaxda u ahaa, intuusan maarata Soomaaliya uusan u boqoonin. Marka waxaan rabnaa inaan bal wax yar aan daawano intaan isaga microfonka aan siin, clip yar oo ilaa 10 daqiiqo ah oo ka hadlaya doorashadan hadda maarata socota, meesha ay hadda wax marayaan, si wax usoo bilowdeen iyo balqaabka lagu soo gaaray meesha hadda aan joogno. Kadib isagana hadalka siin doonaa. Hal nin oo oday baan ogaa ragga asaasayaasha ahaa, nin kale wuxuu anna waa ku jiray, marka waaba fadhiya wey. Marka waa General Cabdixakiim hadda kaabakna waa 1998, wiil yar baan ahaa, laakiin waa joogay xilligaa. Odaga aan ku ogaa inuu joogo xilligaa waa Abshir Xiirey oo ragga asaasha Puntland ka mid ahaa. Isagana gooni baan u xuseeyaa. Soo dhawow, gobolkeenana ku cusub oo reer Boston ahaa, muddo badanna Soomaaliya joogay. Maraba inaan hadal badan aan sii qaato. Waxaan maraynaa xilligii loogu talagalay inaan soo gabagabayno, wax yar baan dhaafnay. Waxaan rabaa inaan kelimadda aan siiyo walaalkeen Cusmaan Yuusuf Maxamuud, kelimadda uu noogu talagalay bal democratization ka yiraahdo iyo wixii tala uu madaxweyne u gudbiyey, ila titlekiisa la taliyaha madaxweynehe, wuxuu tala u gudbiyeyna waa la rabaa, iyo arrimaha democratization meesha hadda ay marayso iyo halka loo ambaqaadayo. Soo dhawo, Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Bismillaah. Tarab, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii mar labaad ka tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee lasoo gudboonaatay Garaad Saleebaan. Garaad Saleebaan wuxuu ahaa mu'asasiintii, aasaasayaashii dowlad goboleedka Puntland. Nin wuxuu ahaa, Allah u naxariiste, rogcadaaya Xagga dhaqanka iyo ilaalinta isku wadida bulshada Puntland, gaar ahaan dadka guriga maaragta Sool deegaanka aad iyo aad uga taxadaray inay Soomaali mid ku ahaato. Runtii waxaan abaal uga haynaa, Allah u naxariistee, isku haynta Soomaali weyn. Garaad Saleebaan iyo ragga lamida haddaynan yacni jilbaha u aasin, wax badan baa sii furfurmi lahaa. Oo Puntland aasaaskeedu wuxuu ahaa wadajirka Soomaali. Odayaashaasuna ka mid ah, Allah yarxamo, ismadii hore oo dhintay, boqoradii, islaamadii iyo dhammaantood, Allah wada naxariiso. Intaa kadib waxaan runtii ka cudur daaranayaa waqti badan aan idinka qaado. Waxaa weeyaan runtii waxay ahayd mas'aladaan u nimi fariin, fariinta ayna tahay inaan si dhaba u bayaamino. Aana runtii intaanan bayaamina Bayaan Research Centerna aan u mahad celiyo, maxaa yeelay waa bayaanadii caddayntii wixii jiray inay bannaanka soo dhigaan. Muddo badan waxaa la sugayay wax wax naga qora haddaan degaankan Minnesota nahay iyo haddaan nahay dadka ku abtirsada Puntland. Runtii qoraalka aad buu u gaabiyey. Allah caafiyo raggii dhintana, Allah u naxariisto. Maanta waxaa nagala joogaan malaynaa walaalkii Siciid Jaamac Bixi, raggii aasaasa PDRC, yani Puntland Research Center, iyo odageena xanuunsan Shuuke, iyo rag badan oo ay ka mid yihiin aan hadda soo koobi karin, senatare iyo xildhibaano iyo soomare iyo wasiiro oo ya Aadan Jaamac, Allah yarxamo. Marka waa good reminder, maanta Siciid bana la jooga. Mid lamida maanta xuskaas waxaan uga mahad celinayaa hay-addan Bayaan inay runtii qaadato doorkii ay odayaashaas iyo maanta centerka hadda jira ee Puntland ka tirsan, haddana waxqabadkeedu uu sii socdo, dad badanna soo saaray, siyaasiyiin badanna soo saaray. Intaa kadib fariinta aan wada waxay tahay fariintii madaxweynaha oo ahayd: niman yahow, haddii shalay aan ka gaabinay inaanu qof iyo cod aadno ama aan ka gaabinay ballantii ahayd markii lagu heshiiyey Puntland 3 sano kabacdi in la aado doorasho xalaal ah oo qof iyo coda, waxaanan u ballan qaaday oo iga dhaba maanta idina idiin sheego inuu madaxweynuhu ka dhab tahay in la aado qof iyo cod. Ma aha degaan doorasho. Degaan doorashadu waxa weeyaan waa bilowga shaqada, laakiin waxa uu doonayaa hadduu ka gaarsiin karo, weliba uu codsi gaara iisoo diray jaaliyadda Puntland, hadday garab istaagaan oo macnawiyan iyo maadiyan garab istaagaan, waa gaari karaa, sanad waa ku samayn karaa. Waana hubaa buu yidhi 37daas degaan oo dhiman oo degmooyinka ah, hadday yani golaha degaanka lagu soo baxo oon dhammaystirno oo saddex hadda waa urur siyaasadeed wax lagu tartamayo. Urur siyaasadeedka marka laga baxana waxaa la aadi doonaa xisbiyadii. Saddexda xisbi oo soo bixi doonaa, tii Alla u qadaro, waxaa deg deg uu u aadi doonaa, uu ku dhawaaqi doonaa in la aado doorasho qof iyo cod ah. Ma suuroobaysaa? Nacam, way suuroobaysaa. Maxaa yeele dadkii baa raba, shacabkaa raba, meeshaa tirta. Qofkii mugdi uga jira ama shaki uga jiro maanta ha ogaado tirada ugu badan Puntland waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waxay diidan yihiin da'aadda anigu ila mida iyo wax iga sii weyn inay sii hor istaagnaadaan. Saad aragteen, yani video clipka yar aad aragteen, nin dhalinyaro ah oo magaalada ku dhashay oo asal ka soo jeeda yani Digil Mirif ayaa ku dhiiraday inuu issharaxo isagoo IDP, markaasuu golihii deegaanka Qardho soo galay. Waxay caddaynaysaa Dhallinyarada Puntland codkooda iyo awoodoodu inay wax bedeli karaan. Innaga hadda khilaafka iyo baahida iyo dhibta jirta Puntland ugu daran waxa weye daboolidda dhallinyaradaas baahidooda iyo wax soo saarka tirada badanee iskuulaadka laga soo baxay. Maxaa yeele, meel nabadaa la jooga. Nabadii marka waxay keentay arday badan in iskuulaadka iyo jaamacadaha ka baxaan. Taana waxay keentay in shaqo loo waayo, maxaa yeele wax soo saarkii, productionkii baa yaraaday. Dhibaatada ugu weyn dadku aanaysanayaan waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tirahdaa, yacni, goortii ceelal heshiisa xooluhu cabaan. Siyaasaddii Puntland ayaa decentralization yeelan weyday, oo waa saad sheegteen oo aad farta ku tilmaanteen oo koox yar baa kusoo laabanaysa, hal reera. Taa waxay markaa sababtay inay ganacsato badan oo dominant ah ama reeraha ama laga tiro bato ama yaan laga yaraan inay maalkoodii meel kala geliyaan ama shaqo abuurkii iyo hindisihii iyo horumarkii ay rabeen, yacni kalsooni darro darteed ay ka fara laabtaan. Taana ay keento in massively politically in compromiseka uu yaraado. Marka waxaan ka wadaa, haddii dimuqraadiyadan timaado, sidaad Maxamuud na sheegay Wardheere, waxaa laga heshiinayaa dhaqaalihii, waxaa laga heshiinaya. Waad ujeedaan bilowgii hadda awal Garacad waxay ahayd economical investment oo yacni ay ahayd dad gooni ah oo kooban oo ganacsataa dareenka ay yeesheen. Laakiin hadda markii saddexda degaan iyo wixii politically ay horumar samayn karto, siyaasaddii investmentiga waxay isu bedeshay siyaasad odhanaysa xataa yani dadkii aan u dhalan Puntland inay yidhahdaan waa aamini karnaa, because of dadkii waxay noqdeen dad bisil oo furfuran, lasoo dhexgeli karo, oo hadda raadinaya degaanadii ka maqnaa oo sida yacni Saaxo iyo Towfiiq iyo inay politically not only inay ay compromise u sameeyaan, haddana dhaqaalihii iyo degaankii iyo inay wax ku yeeshaan, representation dhaba ka yeeshaan. Taasoon ula jeedo oo dhabta ah, siyaasadda murugsan ee hadda taagan ee dhaqaalaha ku saabsan waxa ay ka falgan tahay oo hadda runtii aada u bulaalaysaa ballanqaadka Madaxweyne Siciid Deni uu yiri: "War anigu dimuqraadiyadda waan ka dhabaynayaa, ama aan joogo ama aan baxo." Shalay niman badan oo diidanaa politically, dad badan oo diidanaa, siduu afkiisaba ka sheegayba madaxweynuhu uu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Albaabo badan baa ii furmay, haddana ku sii wadaya." Waxaana sabab u ah heshiiska hadda xataa oo dowladdan cusub ee Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Puntland, iyadoon wax badan oo is afgarada la gaarin, laakiin in wixii basicga ahaa iyo horumarkii developmentkii aanan yacni la siyaasadayn, horena loo socdo. Madaxweyne Xasan waxa uu ballan qaaday in uu arrimahan inta ay koonfur ay difaaca ay soo dhammaysanayso, arrimaha dimuqraadiyadda inuu xoog saaro, inuu aada xoog u saaro dimuqraadiyadda. Taas mid la mid ah barnaamijkii hadda Garacad dhaqaalaha lagu sameeyey oo ilaa $9 million oo World Bankiga Madaxweyne Deni iska kaashadeen iyo Xasan Sheekh, waxay sabab u ahayd isfahanka siyaasadeed ee awalna hore u murugsanaa ee hadda furfurmay. Wax badan baa hadda socda. Xaqiiqatan inaan kusii yani taraaraxa ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa mugdiyada badan ee siyaasadda ee arrinta ku saabsan doorashada waa wax la xallin karo. Mathalan, arrimahan dooda in muddo ah socotay oo annaga hadda yani dowladda in badan ay awood ku lahayn ama madaxweynuhu ku lahayn, waxaas kale TPEC iyaga iyo baarlamaanka ayaa isku noqnoqonaya oo ah hadda seejooyinkii baa lasii daayay. Dad badan oo hadda waxay yani farta ku fiiqeen tirada intaas la eg oo 500 iyo intaasoo seejo la sameynayo ma la beeqaamiyo oo inta iyo hal degaanada la yareeyo ama degaanada la badiyo, waxyaala noocaas ah hadda laakiin layskuma diidano in doorashadu sida ay tahay deg deg u dhacdo. Waxaan kaloo runtii aada u muujin lahaa oo fariinta dowladda ah, doorashada iska dhaba maaha. Doorashadu waxay u baahan tahay human resource. Dadkii iyo aqoontii waa naga maqanta. Waxaan u baahannahay aqoon-yahanada North America ama diaspora meelay joogaan Inay sida haddii usoo jawaabtay PDF oo December 19 iyo ilaa 21 ay u qaban doonaan, PDRC ku qaban doonaan mashruuca wadatashiga siyaasadda iyo dimuqraadiyiinta, waxbarashada iyo caafimaadka, mid la mid ah Minnesota waxaan ka sugaynaa inay runtii jawaab ka bixiyaan oo noo yimaadaan, waxaana naga taraan arrinta dimuqraadiyadda ah oo human resource, human capitalkan u baahannahay, oo dad badan oo waxaad ogtihiin ay ka mid tahay oo deegaanka sheegatay Ilhaan Cumar ay ka mid yihiin dad. Waxaan aada ugu mahadinayaa oo inkastoo yiri ma rabo low profile, nin ka mid ah siyaasiyiinta Minnesota oo Soomaali ah inuu deg deg noogu iman doono, fariinta uu ka jawaabayana ay tahay dimuqraadiyadda. Marka waxaan rabnaa inaan sidaa iyo si ka badan aada noogu timaadaan. Waxaan u baahannahay aqoon-yahano badan oo arrintan noo sahla, dhinacyo badan oo mugdi oo is afgarasho la-aanah inay wax nagala qabtaan. Midda kaloon appealing aan doonayo waxay tahay, nimayow, yabahaas kuma jiri karno. Waxa ka annagaa leh waxa ay kaga duwan tahay doorashooyinka kale oo siyaasadda lagu bixinayo, ama Somaliland ha ahaato ama deegaanada kale ha ahaato, internationalka aada u bixinaya. Annaga taan xusuusanno, maada ka gaarto madaxweyne Faroole waa dadaalay, laakiin lacagtii ugu badneed abid lagu bixiyo waqtigaas doorasho ama tiber shaqada lasoo qabto, anigii Maxamuud Tarabi aanu shaqada qabanaynay, waxay ahayd ilaa iyo 8 milyan baa ku baxay. 8-da milyan waxay ahayd in si fiican looga faa'iidaysto. Runtii nin rugcadaaya, wasiir hore Maxamed odayga Shimberlay oo arrintaa guddoomiye ka ahaa, isaga iyo madaxweyne Faroole waxa ay aada ugu dadaaleen in ay dhacdo oo si rasmi ah ay doorashada u socoto, laakiin khilaaf badan iyo siyaasad taa marka yani waxay ahayd codsi dhaqaale dibadda nooga imaanayo tiro badan. Weliba marka haddii qeybta hore ay ahayd, haddii nolo aan sii wadi lahayn, waxay ahayd saddex laabkeeda in la bixiyo. Maanta way ka duwantay. Initiativekan waxa iska leh reer Puntland, shacabkaa leh oo madaxweynaha hogaanku yahay Siciid Deni. Waxaa marka loo baahan yahay xooggii iyo dhaqaalihii dibadda, diasporada, khaasaan reer Minnesota, inay contribution geystaan dhaqaalahaana. Taa waxaan u leeyahay, waa hubaa haddii xisbiyadu soo baxaan isu dhuuman mayno, qof kaa raaca iyo qof xisbi kala raaca ama raaca yani shaqaalaha xisbiga cadaaladda, nin walba qof buu raaci doonaa. Oran maayo dowladda dhaqaalaha hala siiyo, waxaan leeyahay dhaqaalaha hala siiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada noo qabanaya, TPEC. TPEC waxa weeyaan way ka madax bannaan tahay dhaqaalaha dowladda, dowladdaa taageerta, laakiin taakula hadday heli lahayd dibadda ah, xorriyaddeedaa sii weynaan lahayd, independencygeeda sii badnaan lahaa, iyadaa ismuraaqabayn lahayd, iyadaa waxay yeelan lahayd awood ay isku maamusho oo rasmi ah oo aanan cidna dependent ku ahayn oo dibadda international ah. Middaa mid la mida, xisbiyada soo bixi doona haddii ay dibadda taakula ka helaan, mathalan qaarkood Republic ka noqdaan, qaarkood dimuqraadiya noqdaan, oo idina aad taageertaan ama dhaqaalaha haddaba loo bilaabo, contributionka wuxuu gaari doonaa ruuxa fadhiya Xaabo ama kan fadhiya Jibagalle ama kan fadhiya maaragtay Burtinla, inuu awood u yeesho inuu oran karo: "War anugu adigu kuma rabo, iga hor leex xisbiga ciidda, albaabka ka baxa." Dhaqaalaha marka haddii mathalan hadda madaxweynuhu tabartiisu hadda baxay oo waxaad moodaa inta badan waxa weeyaan contribution ku imaanaya personal, dowladdii budgetkeedii haddaa xaqiiqda idiin warramo oo committed ka tahay ganacsatada iyo madaxweynuhuba ee dhab ka tahay. Maalin waxaa la yidhi lacag ha la siiyo xisbiyadii si ay usii jiraan sustainabilitygoodii iyo yani horumarkii iyo tartankii uu sii jiro. Qaarkood isma bixin karaan ijaarkii, marka waa inay dowladda bixisaa ururadii siyaasadda. Waxaa kaloo yani isla markii u yaboohay oo si contribution ah 10,000 ba in ururkiiba la siiyo, bil walbana ilaa inta hawsha ay baxayso $3,000 la siiyo. Dood baa timi: "War lacagta noo badi, madaxweyne." Lacagtu iska waa dowlad, kama bixin kartid yani maaragtay budgetkii dowladda aanan maaragtay ku qornayn.
Marka waxa ururada qaarkood ay u baahan yihiin, culayska waxaa ka keenaya war noo badi, ma oga dhaqaalihii loo qoondeeyey TPEC iyo yani qorshihii dowladda sanadlaha ahaa laguma darin. Tan soo socoto hadda bisha sanadkan yani dhalanaysa, hadda fadhiisanayaan January, taasaa lagu dari doonaa. Laakiin inta ka horeysa jeebka khasnada ka bixi maysa. Khasnada waxay ka baxaysaa contribution dowladda, consolidated fundingka wax meel yaalay oo yacni taakuladii abaarihii iyo wixii meel in laga si siyaasaddii horumar looga gaaro, aan khilaaf una dhicin. Mid la mid ah waxay ka baxaysaa ganacsatadii iyo madaxweynihii oo ganacsada ah inuu u raadiyo waxyaabaha hadda uu Zambia u aadahayo, uu u aadahayo meel walba. Waxay tahay in loo ururiyo amnigii, abaarihii, dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba. Dhaqaale aan dowladdu hayn in dibadda looga raadiyo. Taana marka waxaan idinka codsanayaa idinka laftigiina inaad usoo jeesataan arrimihii aad ka gaabiseen oo ah yacni social developmentkii iyo haddii la humanitariankii iyo humanitarian assistance, inaad runtii usoo jeesataan oo dadkii abaare aada u baanbaa kalka na galay. Dadku waa xoolo dhaqato, waxba ma haystaan. In badan oo shacabka magaalooyinkii bay usoo guureen, waxay u baahan yihiin daryeel gooniya iyo taakulo. Marka waxaan rabaa inaan hadalka badan aan qaado ma rabo idinka qaado. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya mar kale yani dhegeysigiina wacan, soo ajiibada aad timaadeen, walaalnimada iyo ehelnimada iyo islaamnimada aan dhammaanteen sunnay. Hadda Puntland keliya ma fadhida meesha, waxaa fadhiya Galmudug baa fadhida, oo waxaa fadhiya hade Hirshabeellaa fadhiya, waxaa fadhiya odayaal kale oo yacni jaaliyadaha kale oo kilalka la fadhiya. Marka waxaan aad iyo aad aan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad aan u mahad celinayaa Tarabi iyo Bayaan Research Center. Waxaan khaas ahaan yani aan runtii mahadin ballaaran u hayaa xildhibaankayga oo dhinacayga fadhiya, Xildhibaan Diini. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa wakiilka Puntland, Marwo Mulki, oo runtii in badan waqtiga gelisa una bareerta runtii yani qabowga aragta iyo xilliyada adag iyo duruufaha adag inay bulshadeeda u adeegto. Waa mahadsantihiin. Magaaladan waa magaalo aan runtii aan weligay mahadinteeda aan ilaaweyn. Waa kusoo ilmo korsanay oo kusoo cayshnay, waana runtii meel wanaag badan dhinaceeda aan tirsanayno, kamana abaaldhacsanin reer Minnesota. Maalintaan imaanahayay Soomaalida qofka saddexaad miyaan ama afraad yimaada haddaan xusuus. Maantana qof ugama jeedo yani raggii asalka ah ee magaalada joogi jiray. Waxaan xusuustaa oday baan waday oo ila socdo, waryaa ii raacaan iri, waxaan rabnaa inaanu magaalada nimi in nala ogaado qaxootina. Nin Governor Carlson la yirahdo, waqtiga governor ahaa, nin madow oo East African ah, weligii maba arkinba madowga uun wadanka laleh buu arki jiray. Markaan nimi waxaan niri, waxaan nahay niman East Africa yimid oo u baahan shaqo in nala shaqaalaysiiyo. Wixiina maxaa taqaanaan buu yiri. Marka waxaan iri anigaa fartaaga, waxaan iri nin odayga la socday iyo nin kale waxay yidhaahdeen, war shaqa caadiya na siiya. Mayaan iri, anu macallin baan rabaa. Macallin miyaa rabtaa? Waa nin accentkaadana waa heavy, si aad wax u baraysaa ad waxaa ka baxbaan anaa macallin noqonayna, macallin naga dhigay. Absolutely laysanka in laga caawino imtixaanka layla galo. Imtixaankii koowaad baa waaba helay laysanka, qofka ugu horreeya Soomaaliya laysan macallin ka qaataana. Tan ii xigta waxay ahayd waxaa noo yimi odayaal kale oo Ibrahim Aya iyo Maxamed Xasan iyo guruba kale oo dhinacyo kala duwan ka yimi. Waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay anoo elders. Waa meeshii igu horreysay, yani qabailkana si fiican uma aqaano, reer koonfurna waa ahaa. Soomaalidu dhardhaar weeye buu yiri oday Maxamed Xasan. Waxaan dhardhaartaa sheegaysa ada dhagxaan ma annaga nahay? Maya, wuxuu yiri dhagxaantaasaan nahay oo waxaanu sameynaynaa community confederation, Somali community confederation. Horta hore aasaas ila maadaama qabiil laga yimi, Asaas qabiil baa lagu aasaasay. Marka fakerka intayna sameyn bay waxay yidhahdeen, "Noo geey ninka u tagtay." Ibraahim waa naga cudur daartay, laakiin Maxaa Xasan iyo odayaal kale ay raacay. Kelmadda ugu horreeya weydiisteen same mid la mid, waxay yidhahaan, "Shaqaan u baahana, annagu welfare ma rabno." Aniga iga ralaada haddaan bias ahay oo Republican, maalintaasaan Republican noqday. As first time aan Republican noqda, maalintaasaan ku dhawaaqa, warniyo dadkan haddayba shaqa wax nagu siinayaan, qolaya kalena cayrta ay waxna siinayeen, ilaan California dhinacaasan ka nimi. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, magaaladan odayaasha markaas jooga wiilashooda maalin dhaweyta mid American Cancer Society-ga haysta. Waxaan ku iri, aabbaha maga ninka ugu horreeya oo cancer ka daaweeya islaan Soomaaliya waa lacagta bixiya, adu maxaa bixisaa contribution? Waxay ka soo doontaa markin buu yiri. Soomaalidiin idinkaaba hadda lacag dadka siiya buu yiri, centerahana leedihin. Marka American Cancer Society waxay ahayd, annagoon ogeyn cudurrada u dhimanayna, qoladii ugu horreysay oo tiraahda intay awarenessesna siiyaan, tarjama u tarjama dadka brochure-ada. Markaas qof walba uu qirtay inuu kansar qabo. Awal waxaan moodayna inuu dhimanayo qof. Marka hadalka intaas kusoo koobaya, iga raalli ahaada. Wixii istifsaaraada ama tusaalaha iyo questions insha Allah diyaar.
Ah, barnaamijkan hadda uu Cusmaan uu hadda nooga qareemayay oo wakiil nooga ahaa iyo fariimihiina soo gaaray, dad hadee jiraan su-aalaha qaba, microfoonkan u keenaya, gacantuuna ha taagaan. Cusmaan is more than happy inuu maarata su-aalahaas ka jawaabo.
Waxay tahay waa laba su-aalo dabcan. Su-aasha koowaad waxaa tiri dhaqaale waxa la siiyey ururadii, sagaalka urur. Dhaqaalahaas dabcan waa in lagu socodsiiyo xafiisyada ama running costiga waxa la yidhaahdo. Sida hadda muuqata, iyadoo lasoo dhejiyey scheduleka sajooyinka iyo degmooyinka ay ka dhacayso oo 37 degmo ah, kama muuqato dadaalkii horay u jiray ururada siyaasadda hadda. Ciladu ma xaggiina mise waa xaggooda? Taa inaan wax nooga sheegto waa rabnaa. Su-aasha labaad waan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye miidiyada ama miidiyada waxaa moodaa wacyigelintu inay aada u yar tahay. Dhinaca miidiyadana inay qaadatay aa moodaa BDRC iyo TPEC. Wasaaradda warfaafintana hadalkeedu muddaba waa iska yaraa. Sidee marka barnaamijkan ku gaari karaa qofka geedka hoostiisa jooga iyo qofka Maraykan iyo dunida inteeda kala jooga, maadaama loo baahan yahay, waxaana principle uu yahay ama mabda yahay in la gadona loo baahan yahay si weyn loo gado? Dowladda maxaa uga qorshaa marka dhinaca miidiyada? Waa mahadsan tahay.
Su-aashaan qaba waxa weeye, waxaa laga bilaabay city councilska, local governmentiga hadda laga bilaabay electionka. Kulle anaga sida aan naqaano Maraykanka, marka election la aadayo, city councilka iyo nimanka la yiraahdo baarlamaanka sida state representative-ka iyo waxoo dhan hal mar baa la sameeyaa. Maxay dowladda Puntland u choose garaysay city council already qabiil loo qaybsaday oo la yaqaano, asagaaba ugu fudud already? Maxaa kor looga soo bilaabi waayo, hoos looga bilaabay?
Aan ku hormaro su-aasha dambe ugu dambeysa oo ah maxaa districtigan iyo waxaan lagu mashquulsanay. Waxaa jira mararka qaarkood isma maamulaysid, waxaa ku maamulaya wax lasoo tijaabiyey oo regionkii ah ama research badan lagu sameeyey. Annaga modalitygan qaadanayno waa kii Somaliland, waxba kama duwana. Khasaare ma leeyahay, guulna ma leeyahay. Khasaare uu leeyahay waa close list wey doorashada, sidaa hadda sheegtay, oo dad gooni nidaam, dad khusuusaad ah oo open list maaha. Waana hadda yacni midda ay Puntland ay kaga duwan tahay xataa international sidai wax u arkeen. Study badan baa la sameeyey, waxaa sameeyey TPEC, waxaa lesson learningka dad badan oo runtii kheyr laha siiyey barnaamijkan hadda maanta aan soo diyaarinay ee ka tirsan la taliyaal madaxtooyada ah oo reportka aad yani bidhaamisay bay bidhaamiyeen. Yaa see looga baxaa iyo waxaan waa la galay tijaabadii. Runtii Muddo waxaa la qabsaday 3 sano ah hadda bilowga waa riboodyada qaarkood aan arkay researchka la sameeyey. Laakiin dhibta jirta waxa weye lacagta hadda aad adiga aad doonaysa inaad wax ku qabatid inta badan internationalka ka imaanaysa. Internationalka marka waxaa u sahlan wixii lasoo tijaabiyey inay adiga kugu tijaabiyaan. Tii Hargeysa marka anaa nalagu khasbay inaan sameyno oo laga bilaabo deegaan doorashada, kadib la aado. Hadda waa ururo siyaasadeed mugta, political associations inta marka laga baxo, yani party system la aado. Marka party systemki haddaad tiraahday waxaan ku aadahayaa qof iyo cod, ma suuroobayso. Maxaa yeele dadki waxay u baahan yihiin awareness badan, voter education bay u baahan yihiin, educational awareness aad u badan bay u baahan tahay. Dhaqaalaha intaa la eg lama hayo. Taa waxaan raacinayaa marka tan ah miidiyaha iyo wasaaradda roolkeedii maxaa dhimay. Wasaaradda roolkeeda same thing waxa weeyaan, wasaaraddu yani jurisdictionka ay leedahay in badan dee iskama tagrifali karto. Waxa xayeysiin iyo inay dowladda masasha. Markaas waxa meeshan iska leh waa TPEC doorashada iyo sida loo qabanayo, in bias aan la noqon, aynan xisbi xaakimku awood yeelan. Marka saa darteed si xisbi xaakimka loo muraaqabay ama loo controlo, waa in ay TPEC tirahdaa, "Hey, adiga lacag dowladda siin maayo ama xisbi hebel siin maayo." Waa in ay hay-adahaas yani bulshada rayidka oo PUNSA iyo qeybaha hoostaga oo la aqoonsan yahay, bulshada rayidka la aqoonsan yahay, in kuwaa la siiyo. PDRC na kuwaasi ka mid waxyaabaha markii hore la soo. Marka Madaxweyne Siciid fahamka uu hadda fahmo waxay tahay war doorashadu si u socoto aanu yeelno siday ururada siyaasadda ee ila tartamaya ay rabaan. Tan kale oo aan rabo inaan Maxamuud ku daro waxa weeyaan, qofku markuu yani meel iska fariisto oo ururadan siyaasadda 14 bay ahaayeen, sagaal baa laga soo reebay. Dadka wax doonaya ama cayrsanaya inay cararaan rabaan inta badan kuwa isku reera, dhaqaalo kaaga baxaya male. Waxaa lagaa leeyahay soo doono wixii oo raadso. Mathalan yani dadka hadda aada u diidan Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah oo dibadda jooga ama gudaha jooga waxay kuleeyihiin, "War aniga haddaan yani hadda aado xisbiyadaas iyo haddaan ku aqoonsado, which means khilaaf siyaasadeed baa wuxuu ka bilaabanaya Sool ama dagaal baa bilaabanaya." Waxyaaba aadan yani kuu muuqanba aad moodid inay labada dhinac joogideedii. Marka haddii dee farta la saaro, xaqiiqdu waxay tahay mathalan siyaasadda taala bariga oo kale, ma markii hore mise markii dambe? Tii dambe hadda baraaruga hadda jira Boosaaso waa arki doontaa marka doorashada soo socota. Yacni ururada naftigooda sagaalka hadda soo baxay waxay aad iyo aad hadda ugu soo jeesan doonaan, waliba reer bariga, in waxay noqon doontaa meesha ugu tartan badan. Waana baraarugaasna waxaa keenay tii Ufayn. Tan saddexaadna waxay ahayd maxaa miidiyaha iyo ha ururada maxay u gaabiyeen oo waxa keenay oo sidii hore u sameyn waayeen waa dhaqaale yari. Waana ma ahan khilaafkan hadda la sheegayo oo ah qeyb baa diidan oo tarihii baa la rabaayo, dad baa inay absolutely ma dhaafsiisnaa afar qof hadaladooda. Waxa ugu weyn oo hadda la sugayo waxa weeyaan dhaqaale in dibadda uga yimaado ama shakhsiyaad gooniya oo raba inay more campaignkooda dhaqaalaha sugayo, janiska sugayo. Hadda voter education markuu bilaabo, yani registration samaysmo, hadday bilaabayaan mar dhow. Soomaalidu waa dad cajiiba isku dayashada iyo xisbiga Kaah naftiisa waxa weeyaan markii dhaqaalihii ka yaraaday haddeer laftigooda iyo habacsanaan ka muuqata, laakiin dib bishan dabayaaqadeedan baa registration bilaabanaya iyo December iyo January waad arki doontaa. Waxaa lagu tartami doonaa sidii isi ka daran. Wax kalena ma jirin. Waxa aada u xanuun badnaa oo nahela nahaleela waxay ahayd xilligii hadda dhawata abaarihii oo waqti xun bay kusoo aaday. Xilliyada hadda xataa lagu aadinaya dad reer guuraaya nahay oo xilliga hadda doorashada xataa lagu aadinaya waa marka guga yimaada iyo dayrta iyo Roob markuu daayo, waxyaala noocaasa. Marka dad yacni reer guuraagana naf doorashadeena iyo siyaasadeena xataa waxay ku xiran tahay baahideena dhaqaale oo dhaqan dhaqaale iyo degaan dhaqaale. Marka laakiin wax dhibaataa ma jiraan.
Marka la soo dhawo Cismaan, su-aashan qaba waxay tahay doorashadii hore oo aan tijaabinay saddexda degme ahayd, sharciyan waxaa weeye haddii doorasho la galo, sharciga Puntland, haddii doorasho la galo oo cidi kusoo baxdo, inay xafiiska kula wareegto 30 maalmood, bil. Saddexdii la tijaabiyey waxaan aragnay inay waqtigii dhaaftay in badan muddo kadib. Wixii dhacay ma naqaan annaga, taas inaad noo faallaysid bal wixii sharciyan sharcigaa lagu jabshay oo intaa u qaadatay. Ta labaadoo ii iskuna una dhow iyada waxa weeye, damaanad maxaa ah haddii inta midda dambe oo la qabanayo iyana saasoo kala dhacdo, oo hadda saa sheegtay January, December, January sanadka dambe uu furmo, oo iyaduna ay qaadato inta ama in ka badan? Hadalkii haddaaya warbixintaada ku jiro ahaa waxa uu tamaniyayaa madaxweynuhu inay suurtagal tahay inuu ka gaarsiin karo taweyn xitaa, miyaysan u muuqan markaas wax qorshaysan oo aada moodid sawir ama balaan sii degsan, laakiin annaga hadba in yar filir yar nala soo deydeynayo oo preview yar yar had u dhacayo? Marka taas ba labadaas see isu keenaysaa?
Ninka odagaa u gudbinaya isagana su-aashan.
Asalaamu calaykum. Waan kusoo dhawaanaya taliye, la taliya Cusmaan. Su-aasheeda waxay tahay, listiga xiran waa listi kooban, qof walbaan gali karin, ku salaysan haddaan si u fiiriyona qabiil. Qabiilkii baan rabna inaan ka guurno, qabiilkii baan haddana meesha ku jira. Tusaale, anigu nin reer Qarroodaan ahay, haddaan qabiil aadana waxaan aadaya gobolkayga, gobol kaletaan aadaya. Listigii xirnaana Qardho waa laiga xiray macnaha, oo qabiil baa lagu saleeyay. Dowladda Puntland qorshe ma ka leedahay inay ka baxdo listiga xiran, ay u furto dhalinyaradu meel walba ay joogaan, ay ka qayb galaan, iyagu aysan lugahooda iyo gacmahooda xirneen, aysan free u noqdaan sidii Mareykanka oo kaleeto? Listiga xiranna xaggee laga keenay? Puntlandna miyay ka dooday, ma ka fiirsatay marka horeeto, mise way iska qaadatay wixii loo keenay? Waa mahadsan tahay.
Midda ah maxay damacsan tahay dowladda iyo maxay qorshe iyada hayaanaha ama wax iyada u deganay inay siday doonto yeesho oo ka gaarsiiso? May, waxa weeyaan khilaafkii yara jirjiray waana ogeeda markii doorashadii saddexdii degaan dhaceen, waxaa runtii aada u hakiyey wixii Boosaaso ka dhacay, wixii la siyaasadeynayay. Ma ahayn qorshe uu madaxweynuhu dib u dhidhiganayo. Tii ugu dambeysay waad ujeeday markii xataa Qardho la ogolaaday oo ufeyn la sameeyey, Eyl baa waxay noqotay caqabad. Haddee caqabad walba waxay u baahan tahay inaad u dhowkisid, tartiib u socotid. Madaxweynuhu waa dardari kara, wixii la doona la sameyn karay, laakiin kii shalay adiga kula socday markuu kaa soo horjeesto, waxay u baahan tahay inaad aad yani wax uun xeeladays samaysid. Xeeladaysigaasi marka waxay ku timid yani in la gaagaabiyo, tartiib gaabgaab ku dhaco, wax dhiba. Madaxweynuhuna hadda culayska ugu daran iyo uu diidan yahay waxay tahay in wax badso intuu leeyahay wax beel inuu ku dhaco. Dimuqraadiyaddan hadday dhibaato noo keenayso, cidna kuma degdegaysa, laakiin waa lasoo tijaabiyey inay wax wanaag ka soo baxayaan. Marka wanaaggii ma rabo inuu carqaladay, inuu tartiib u socdo. In badanna wax lagu eedayaaba niyo gaabis iyo habacsanaan badan baa kaa muuqda because of inuuna degdeg samayn. Tan ah midan aad yacni fiirisay oo shakiga gelin kara ama muujin kara, maxaa caddaynaya in oo damaanad qaadaya? Damaanad waxaa qaadaya madaxweynaha hadalladiisa, waxaa qaadahaya ra-iisul baarlamaanka hadalladu kusoo celcelinaya. Waa in yacni doorashadu waqtigeedii la gaarsiiya, hadday noqon weydo waxaa la aadahayaa tii kale 66-ka.
Marka wax jujuub ah marnaba ma dhacayaan. Waxaa iyana cad oo aanan mugdi ku jirin, 66-ka haddii laga tegi waayo, madaxweynuhu mar walba wuxuu xoogga saaraya inay degaan doorashada oo golaha degaanka inay idlaato oo sidii loogu talagalo u dhacdo, afartankaas ay saa ku buuxsanto, walow aan degaano badan maqan yihiin. Taa waa taas, waana yani damaanad. Waxaa noo yaala horena u dhacday ilaa iyo qorisbutuurkii. Hadday socon weyda sidii la rabo, sidii laga badin waayo, 66-ka dib loogu noqo. Laakiin 66-ka hadda imaan doona ka tashi badan u baahantay. Waxay u baahan tahay in yacni in international communitygu iyo diasporadii iyo dadka danaynaya Puntland oo dhan, war waxaan maalin walba iska socda, bal isbedel sidee ah? Xataa haddii la doono New Dealkii wuxuu dhalay Soomaaliya federaalka oo dhan, waad ogeed in doorashadii nambarkii lagu dooran jira la siyaadiyo, waxyaala noocaas. Marka waa furan yahay, it's howlo badan oo in dhaqanka in mar uun laga tallaabsado oo la aado bulshada iyo shacabka intiisa kale. Tan ah open listiga iyo close listiga, close listiga haddaadan dee niyow aad gacanta hoorsanaysid, waa lagu dhiibayaa. Annaga gacan hoorsigaasa Soomaaliya oo dhanba dhibta keentay, maadaama cakirnayd oo adiga dhanba qabiil ka samaysanta, in si qabiil wax lagu fahansiiyo grassrootki, taasay ku timid. Innaga qorshe ma kaleenahay, dan ma kaleenahay? Wallaahi for more than four times baan hadda soo baxbaxay. Waxaan ka shaqaynaya waxay ahayd see deg deg loogu gaari karaa open listiga oo waxaan see uga baxnaa close listiga. Qoraallo waa yaalaa, talooyin waa la sameeyey, laakiin waxaa ka faa'iidaysan doonaa systemkan hadduu hadda sidan ku socdo kuwa naga dambeeya ama haddiiba madaxweynuhu soo noqdaba, isagaa si fiican uga faa'iidaysan doona. Waxaa laga shaqeynaya haddeer, not only annaga, tii federaalka xataa waxaa laga ilaalinayaa in close listigan aan lagu degdegin. Waa runta oo arrin yacni shida meeran ah, waana nala geliyey, iska qaadanay, ogaan baan u qaadanay, annagoo og inay Hargeysa ku jabtay baan haddana qaadanay. Maxaan u qaadanay? Waxaan u qaadanay alternative. Yani haddaadan hayn dee markaa wixii muuqda oo yani qoraaladii iyo nidaamkii iyo wixii lasoo tijaabiyey iyo budgetkii oo yaallo, adigu wax lagaa saaciday, waa inahaas weyaan. Laakiin wax oo laga maagan yahay maaha, waa loo jeedaa yani, balse waxay dhaantaa wixii hore oo iska aamusnaanti. Innaga inaan kor u raacno oo war Puntland cidna ma aqbalayso sidan hadda lagu jiro. Golaha degaankana runtaan kuu sheegaya, golaha degaanka reer reer ka badsan kara waa ay jiraan, laakiin ogow cod iyo waxay leeyihiin number waa la siyaadiyey. Golihii degaanka baarlamaanka 66-ka xiran ma, golihii degaanka waa la siyaadiyey. Hadda Qardho waa la siyaadiyey ama dad baa laga saaray si ummad kale ay representation u yeelato. Ufayn say ku bilaabatay doo ujeeda waa faraha waxaa loo geliyay dad degaanka xataa aada uga baxsan oon ku badnayn xataa inay soo galaan, ay soo galaan. Ceyl baa xoogaa moodaa inay dadkii degaanka lahaa asalka ay ka maqan yihiin oo hadda reer ku badan yihiin. Marka iyana waxay noqotay lesson learningkii la bartay. Hadda labada degaan oo kale waxbaaba isbedel ka muuqda, ama diversity gabdhaha soo galaan ama wax uun qabaa'ilo kale oo ku jiri jirin ay soo galaan, laakiin Eyl xoogaa dhinaca kale, riftiga kale tagta, oo taana waa cashar la bartay.
Dhiloo gacmaha taagtaan siinaynaa. Haddaan cid kale jirin waa soo afmeeraynaa. Marka labadooda insha Allahu tacaala su-aalahooda isla siino.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhow la taliye. Anigu waxaan qabaa hal su-aal baan qabay oo isugu soo biyo shubanaysaa TPEC, how transparency ay yihiin markay noqoto daahfurnaanta.
Markaan midaan leeyahayna waxaan u cuskanayaa doorashadii hadda ugu dambeysay ee Eyl, inay fadhiistaan guddigu ama golaha deegaanku waa adkayd. Madaxweynaha tegey aakhirkii si waxay kusoo dhammaatay saluug badan uu ka jiro. Waxaan kaloo ku dayayaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Guuleed Saarax Barre casilay, isagoo markaa ku sababeeyey inuu sababo gaara tahay, laakiin markii dambe noqotay maaragtay waxyaabo political ah. Marka sidee rabitaankiina gaarka ah, maadaama xisbi aad tihiin, xisbiga ka aad tihiin, iyo rabitaanka shacabka idinkuu kala duwanaan kara?
See how ay transparent yihiin. Qof perfect ah ma jiraan, oo perfect ah ma jiraan yani. Laakiin guddoomiye Cabdirasaaq runtii waxaan aad u jeclaan lahaa su-aalahaas inuu ka jawaabo. Aniga TPEC mah, TPEC no independent. Su-aashan mid lamida waxaa lagu weydiiyey Sweden, uu ka jawaab dhibaatada haysatay, caqabadii buu sheegay. Waxaana ugu weyn, aada u weyn, waxa weeyaan TPEC qudheedu dee how far ay experience yihiin oo waxaan soo shaqay jireen. Annagii waxaan dhanba waa yani wax uun ugub ah oo hadda bilow ah shaqadii. Xataa raggii joogi jira waagii Faroole maalintii hore la sameynaya, haddii TPEC sii joogi lahayd waqtigaas, wax uun bay maanta xalin lahayn. Laakiin dadkan wada cusub yihiin, waana dhalinyaro, waana kaa wada yareeryihiin qaarkood. Marka dee niyahow, Cabdirasaaq waa dadaalayaa, laakiin madaxweynaha iyo dowladda Puntland faraha lama geli karaan hay-ad madax bannaan. Arrinta Eyl aad bidhaamisay, Eyl xaqiiqdan kuu sheegaya hadda ninka odaga ay weydiinahaya oo degaan dhib badnaa ma ahayn, waa la siyaasaday, cid isku diidanayd ma lahayn. Runtiin haddaan kuu sheegay, Kaah majority bay ahayn, waxa isqabtayna Kaha dhexdeeda ahayd. Siyaasadda dhexdeeda kama jirin yani Mideeye iyo yani iyo Sincadba ma aynan runtii awood badan ma lahayn. Laakiin dee qof walba microphoneka waa qabsan karaa, taayirana waa gubi karaa. Ana waa joog, waxaa laga waayey oo yani Kaah dhexdeeda inta la iyo Sincad baa waxay wax siyaasadeey Mideeyaaba yani markaas qars ahayd. Marka maxaa la gudboon TPEC? Inay doorashada ka dhabayaan la socodsiiyo. Iyadii baa soo wacday, waxay ku amreen wasiirka arrimaha gudaha, maadaama systemku wuxuu u samaysan yahay TPEC marka ay doorashadii degaanka marka lagu guuleysto, wixii ka dambaysa waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Marka TPEC shaqadeeda maba ahaynba, shaqa dowladeed bay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha la. Wasiirka arrimaha gudaha marka consultation wuxuu la sameeyey habeenka ka horeysay TPEC. Waxay yidhaha annaga jurisdictionkeena ma ahan, idinka qabsada shaqadiina. Heer waxay gaareen doorashada yacni tii koowaad markay dhacday oo guddoomiye ku-xigeenka waxay yidhahaan lama qaban karo, aan isu soo noqono. Madaxweynayaa joog, dad ajnabiga fadhiya meesha, inaad tiraahda maya aniga ii xirnaanaysa habeen dambe, waxay noqonaysaa sbaro. Marka xoogaa wasiirkii waan buu qaatay oo geesinimo leh, wuxuu yidhi doorashada waa inay dhacdaan. Way ka baxeen. Dee alloor haddaa ka baxdo waa laga faa'iidaysanaa. Qaarkoodna waxay yidhahdeen goowi gash ma leh. Marka nidaamkii sida loo sugo iyo akhlaaqiyaadkii qaybna la soo celiyey, wixii labadii saddexdii baxdana waxaa la yidhi dee oo deegaanka ka tirsanaydna dee oo weliba midig yahay ka yahay labana ay sinacata. Subaxii intaan la gaarin yacni Midayaaba waxay habeennimadii waxay sameeyeen taayiray gubeen. Waatan labada qof saddexda qof midiyay soo dhigeen. Madaxweynuhu 4 baroo dambe sii jooga inuu xaliya arrintan laga wada hadlo. Waad aragteen dee degaankii oo dhan inay ka wada heshiiyeen wixii oo dhan, eedina inay qaateen xisbiyadii khaladka sameeyey, macaan ururadii aan dhiga aan iraahdo xisbi ma jireen. Marka dowladda waxaan qabaa Dadaal badan bay muujisay, courage badan bay muujisay. Securitygii iyo intii in ka badan waxaa sameeyey dhaqanka. Xataa ciidan lama keenin. For information, ciidan lama keenin. Ciidan badan oo odayaasha dhaqanka xali, arrin dhaqan baan lagu xaliyay. Marka xoogaa arrinta Ayl waxay ahayd muddo badanna waxaa laga fadhiisan waaye, laisma dhuumanayo. Dadkii leadershipka waddankan lahaabaa diidanaaba in wixii la sameeyo, laakiin waa ku dhiirada madaxweyne. Mahadsanti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, marti sharafta halkaan fadhida waan salaamaya, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Cismaan, la taliyaha sare ee madaxweynaha Puntland, iyo xildhibaanka federaalka, iyo walaasheen Mulki oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ee Puntland ee Minnesota, iyo dhammaan dadka kale halkaan fadhiya. Marka ugu horeysa, Cismaan, waan kugu mahad celinayaa. Halkaan waxaa noogu keentay fikrad aada u fiican oo u baahan in dadku ay wax ka qabto, waayo dadka halkan fadhiya aada iyo aad bay u dareensan yihiin waxa ay democratizationku leeyahay, faa'iidada laga dhaxlo in qofku la doorto, waxna uu dooran karo, inuu xuquuq noocaas ah inuu helo. Madaxweynaha Puntland iyo TPEC, dadka barnaamijka wadana waa u hambalyeynayaa. Runtii waxay ku dhiiradeen wax aada iyo aada u wanaagsan, dalkiiyo dadkana u wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna u wanaagsan, role modelna u noqon kara. Waana wax aada iyo aada u fiican in qofku uu doorto qofka berito wax u qabanayo, hawshu qabanayo. Waxaan ognahay dowladnimadu inay tahay inuu qofku adigu kuu shaqeeyo, dadka loo shaqeynaya ay yihiin dadka shacabka ah. Marka inay doortaan ciddii beri u shaqeyn lahayd waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Intaa markaa mahadda ka baxo, waxaan rabaa one su-aal oo runtii maskaxdeeda aada ugu soo noqota. Waxaa weeye, waxaynu la soconnaa in Puntland ay leedahay 66 xildhibaan oo qaab qabiil ku yimaada. Haddii golaha deegaanka laga gudbo, waxaa loo gudbi doonaa dabcan markii golaha deegaanka ay kusoo baxaan saddex xisbi, hadda ururo ah laakiin xisbiyo ay noqdaan national parties, kolba waxay ku tartami doonaan baan isleeyahay xildhibaanadaas. Ma fiicnaan lahayd Puntland xildhibaanada 66-da waxaa la dhisay 1998? Waxaan u malaynayaa inay saddex goor jibaarmatay Puntland dadkeedu 1998 ilaa maanta. Ma habboonaan lahayd in la furo xildhibaanada oo lagu daro tiro, lana sameeyo in some of xildhibaanis ama some muxuu ahaa kuraasa in loo xiro qabaa'ilada minority-ga ah, si wixii ay u noqdaan wax transparency ah, oo qabaa'ilada kalena, sida hadda dad badan ay ka dhawaajiyaan, inta badan Puntland waxaa kusoo noqnoqda, anoo og si fiican oga warhaya in ay 12 kursi ku leeyihiin qabaa'ilada inta badan la tilmaamo, Puntlandna 66 ay tahay. Haddana in fikirka laga baxo, waxay ku fiicnaan lahayd in xildhibaanada la kordhiyo, tiro cayiman lagu daro, dabeedna muxuu ahaa muxuu ahaa loo xiro dadka minority-ga. Anigu fikirkaasaan qabaa. Marka su-aashaasaan ku weydiina, wax idinkaga qorshaysan arrintaa ma jirta?
Walaal Ciise, horta hore aniga dowladda wasiirna kama ahi, xildhibaanna ma ahi, laakiin intaan ogahay oo qorshaha hadda lagu socdo waa qorshe in la aada ay tahay doorasho qof iyo cod ah. See lagu aadaya? Ma 66-da lagu aadayaa? Ma laga bixi doonaayo degaan doorashadii baa dhab waxaa laga degaamada laska soo dooranaya, deetana madaxweyne lagu dooranaya?
Waa mid u taalla xildhibaanada baarlamaanka. Ima muuqata hadeer, laakiin way fiicnaan lahayd. Hawshaana muddo badan waa laga hadlayo. Kudlaa jirta, yani dareen baa jira oo yani fikirkaas qaba in dib loo furo wixii xildhibaanada la badiyo.
Puntland doorasho loo wada dhahiyo sinaan wada doonayeen mantay daraleele. Ururo dimuqraadiya dorkana tartamaya oo dadkana midba ku rabo codkii ugu deeqaya, weliba la dadaalaya. Ururo dimuqraadiya dorkana tartamaya oo dadkana midba ku rabo codkii ugu deeqaya, weliba la dadaalaya. Dariiqa saane bulshadu haddeeru dareerayaan, Saciid baa daafuro hortii jira mudanay inuu dowga marshee, waleedani waa halye.